Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha golaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Aw Cali, dhammaan golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, marti sharafta kala duwan, mas-uuliyiinta, madaxda, wufuudda dalalka aynu jaarka nahay iyo dalalka kaleba ka yimi ee nagu soo sharifay inay maanta inagala qayb galaan xuska 31 guurada Somaliland, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aynu ognahay, maanta oo bisha May 18 tahay, waxaa buuxsamay sanad guuradii 31aad ee Somaliland. Sidaa la ajligeed maanta waxaa laga xusay dabaaldegga 18-ka Mey dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland, oo ay dabaaldeggaasi ku dhammaatay si nabadgelyo ah. Anigoo ah guddoomiyihii guddiga qabanqaabada oo ku hadlaya magaca guddigii qabanqaabada, waxaan marka ugu horreeya hambalyaynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland sida nabadgelyada leh ay ugu dabaaldegeen xuska 31 18-ka Mey. Waxaan aad u hambalyaynayaa taliyayaasha ciidamada, jenaraalada halkaa fadhiya, talisyadooda ciidamada, saraakiishii ciidamada hoggaaminaysay, guddoomiyeyaasha gobollada iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka ee sida aad iyo aadka u sarreeya uga soo qayb galay, u fuliyey dabaaldeggii maanta ka dhacay dalka reer Somaliland. Sidaynu la soconno, dabaaldegga waxaa ka qayb galay maanta dhammaan noocyada ciidamada qarankani uu leeyahay: ciidanka qaranka, ciidanka biliiska, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka immigrationka, ciidanka dabdemiska ayaa ka qayb galay. Waxaa kaloo ka qayb galay dhammaan bulshada rayidka ah ee reer Somaliland. Waxaa ka qayb galay dhammaan dugsiyada, jaamacadaha Somaliland oo dhan baa ka qayb galay. Dabaaldeggaasi wuxuu ku dhammaaday si aad iyo aad u wanaagsan. Maanta halkan waxaynu ku fadhinaa qarankii reer Somaliland oo dhan. Waxaa kaloo fadhiya dadkii marti sharafka ahaa ee dalalka dibadda inooga yimi iyo dadka safaaradaha halkan jooga ayaa halkan fadhiya. Maanta oo kale qaran waliba wuxuu ka midoobaa weynaynta, muunaynta dabaaldegga maalinta qarannimadiisa. Qaranaan taariikhdiisa ku abtirsani taariikhda aadamaha intay soo jirtay laguma hayo nidaamyada dowladeed ee soo jiray qarniyada faraha badan leh iyo nidaamyada, maxaanku idhaahdayey, siyaasadeed ee soo jiray laguma hayo qaran aan taariikhdiisa ilaashan oo qarannimadiisuna ay taabo gashay. Caawa golahan waxaa ka maqan xusbiyadii qarankan ee mucaaridka ahaa. Sidaynu ka warqabno, distoorka qaranka waxa uu qorayaa dalka waxaa lagu maamulayaa nidaamka xusbiyada badan. Caawa iyaga waxba ka odhan mayno, laakiin waxa qura ee aan xusayaa waxa weeye habeen saddexaad waannu isu nimi, arrinkan waan ka wada hadallay. Dabcan xusbiyadu aragtida, fikirka, qaab maamulka way ku kala duwan yihiin, ceebna maaha. Kulmiyahan maanta talada haya ayaa isaguba xusbi mucaarida soo maray. Waxaannu isla garannay qarannimada maalinteedana in la xuso, afkaaraha aynu kala qabno iyo dareemada aynu kala qabnona inaynu si miyir qabta innakoo xusbiye qaranoo walaala ah aynu isaga nimaadno, aynu ka wada hadallo. Xusbiga Kulmiye, xukuumadda uu Madaxweyne Muuse madaxda ka yahay, waxa ay diyaar u yihiin bulshada waxay ugu ballan qaadayaan, waxay idinka damaanad qaadayaan inay diyaar u yihiin in xusbiyada qaranka, haddii laga wada hadlayo arrimaha siyaasadda, haddii laga wada hadlayo arrimaha doorashooyinka, haddii laga wada hadlayo arrimaha ururada siyaasiga ahee furmaya, qawaaniinta distoorka, sharciyada ka dheegma Ee qarankani uu ku dhaqmo, ayadoo taa la raacayo, waxaan diyaar u nahay si milge leh, sharaf leh, deganaansho leh in laysaga yimaado oo laga wada hadlo. Iyagana waxaan ka jecel lahay inaan taa ka midowno, dabadeedna aan isaga nimaadno. Qarankanaan ka wada tirsannahay, qarankanna inaan, maxaanku dhahdaye, ka wada midowno danihiisa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa sanadkan sanadka xiga ciidamadeennii dabaaldegga marayay iyo ardadeennii iyo jaamacadaheennii iyo innakuba in Ilaahay cimriga inoo dheereeyo oo aynu nabad iyo caafimaad ku wada wadaagno. Nabadgelyo ayaanay ku dhammaatay dhammaan gobollada Somaliland, meelna wax dhibihii kama dhicin, wax shilihina ma dhicin. Taana Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.